Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey axsaabta siyaasadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta loolanka kula jira asxaabtaasi. Waxaana ugu soo jeediyey, waxaana uu sheegay inay hadallada xanaftale ka ilaaliyaan shacabka Somaliland, islamar ahaantana ay u tudhaan. Waxaana uu sidoo kale si weyn u booriyey dhammaanba warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, isagoona uu ku booriyey inay hadallada xanaftale ay baahinayaan uga tudhaan shacabka Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo maanta hadalkani ka jeediyey mar uu xaflad loo qabtay qolo filim ka soo saaray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaynu u dhaqaajino runtii kuma aan talagelin inaan halkan maanta dad badani waxay filayeen, laakiin jawiga iyo qaabka siyaasadeed iyo qaabka aynu rabno haddaynu Somaliland ahayn inaynu u noolaano, innagoo waayaha iyo waktigu uu dhinacyo badan leeyahay, mandaqadda wax badani ka socdaan, xaaladda Somaliland la qiimeynayo, haddana hadallada iyo dhaqanka gudaheenna ka soo baxaya wuxuu noqonayaa mid ka farxiya cidda xumaanta Somaliland la rabta. Goobteeda iyo meesheeda iyo waktigeeda ayaynu ka dhigaynaa, laakiin dalkani tudhaanuu u baahan yahay, in la tabataabiyuu u baahan yahay, in la taageeruu u baahan yahay, in loo tabaabulshoodo ayuu u baahan yahay innagoo wada dhan. Xaaladda aynu waktigan ku jirnaa waa waktigii geela hawdka baa la yidhi, haddaan ka dambe qaylin oo ka dhexe qaylin oo ka hore qaylin wuu kala lumaa. Marxaladda maanta ninka wax garanaya ma dhaawaco ama hadal buuq abuuraya ma yidhaahdo, ama hadal kala qaybinaya dalka ma yidhaahdo, ama hadal abuuraya in bila'aadanka Somaliland wada noolaan waayo ma yidhaahde, wuu u tudhaa. Hadduu mas-uulku tudhaalo yeelan waayo, qofka la dhegaysanaya waayaheeda iyo waktigeeda ayay noqonaysaa. Waxaa laynoo yaqaanaa dad si caatifiya u hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dad talada ku gooya waxa uu markaa arko, waxaa laynoo yaqaanaa dad interest, dad badani shakhsiyaad interest ka hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dadaan dib u talin. Mar kasta oo aynu taariikhdeenna iyo hadalladeennu ay dib loo tuuro, waxaa ka muuqanaya waktigaa joogay taladii ahayd inaynan qaadan. Heesaheenna iyo gabayadeenna iyo halgankeennaba waxaa ka muuqda in mar kasta tala ina dhaafaysa, mar kasta inay talo ina dul maraysay baa muuqata. Waxaan leeyahay maantaad haysaan ayaa idin dul maray.
Waa Somaali Cabdi Axmed Karine, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.